Kooxda fanka ee Dayaxbaan oo amar ka haysata Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, taasoo wasiirka warfaafintu kooxdani u cilaamiyey inay magaalada Burco kaga qayb galaan xuska maalinta 18-ka May, sida ku xusan warqad shaambadaysan oo ka soo baxday xafiiska wasaaraddaasi, ayaa gebi ahaanba laga joojiyey inay kooxdu kala qayb gasho magaalada Burco xuskaasi. Gudoomiyaha kooxda Dayaxbaan, Daaha Cabdi Gaas, oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay, ayaa ku eedeeyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi in uu hor istaagay go'aanka wasiirka wasaaradda warfaafintu doonayay inay kooxdu wacyigelin kaga qayb gasho xuska maalinta 18-ka May. Waxaanu gudoomiyuhu carabaabay in barasaabku waxba aanu ka soo qaadin codsiga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaan joognaa Burco, annagoo u nimi inaanu ka qayb gallo bandhigga. Sida caadada, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye fanaaniinta wuu kala dirayey, gobol kasta koox buu u dirayey, Berbera, Hargeysa qaar jooga, Boorame, meel walba adigu kala dirayey. Barasaabku waraaq buu qorayey, annaga isagaa noo soo diray gobolka Togdheer, Burco. Waanu u nimi. Maalinta waa maalin qaran oo cid gaari lahayn, cid walibana shaqo qaran ka wada hayso, fanaan iyo wadaad iyo shicibba. Waxaanu nimi gobolkii, galabta ayaanu u geynay warqaddii officialka ahayd ee u qoray wasiirku soo qoray. Arrin fajacisaabaa meeshii Burco ee dhiilmeydaba iyadu dhashay naga heshay. Barasaabki intuu warqadda saa u eegay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu wasiirku markii hore ilamuu soo hadlin meeshanna, anigu wax allaalay wax fan ah iyo wax ujeeddo kalaa ma hayo. Calamaantii baanu dirqi ku rakibnayba oo Burco naga hortimi, oo calamaantii baanu dirqi ku rakibnay, oo wallahi waa Rabadaan been ka siin. Meesha Somaliland Burco calamaantii dirqi lagu rakibayo, anigu meelay ka soconayso ma garanaya, ma garanaysa." Waa markii ugu horreysay ee Burco Somaliland oo lagaga dhawaaqay shakiga intaa laga muujiyo. Isagaa weydiin doona barasaabka. Magaaladii baan soo marray, dawaar qura oo tolaya calan ma jiro, meel qura oo calan ka babanayana ma jiro. Haddaan salaadda aanay la sugayn dee inay ku rakibaan berri xilligaa. Calaa ayu xaal, wixiina lagu haystay lalahaa waxbaa mucaaradeen dhismaha dowladdii sharciga soo dhaafay Hargeyso ka dhaadhici Buurta Sheekh. Waa taa warqaddii wasiirka warfaafintu qoray, Hargeys Burco ka shaqayn la. Waa kaa bara saabkii siduu doonay yeelaya, waa kaa 18 May kule calamaantii dirqi baa lagu rakibay. Annagu waanu ka noqonaynaa. Hargeysa quray dee ka jirtaa, Somaliland aad quwad ka leedahay. Dee Somaliland baanu kala qayb gelaynaa Hargeysa, waanu ku soconnaa oo ka dabaaldegaynaa. Ila wax la sameeya ma jirta. Waa taas, Burcana waa taa, waa halkii inoogu dambeysay. Marka maxaynu Dhakool ka haysanoo lagala yaabi? Xildhibaan Dhakool Burcay ka taaganto calamaantii dirqi lagu xulxulay oo bara saabku noo sheegay. Waxaan leenahay dowladda, bal u kuurgal dalkaaga, bal dalka ka warhaya. Hargeysa uun maaha e, wax badan baanu ognahoo qaylada halabuurku waxbaanu aragnaa, waxbaanu ognahay, waxbaanu fahmaynaa, wax badan baa ka jira dalka. Burco iyo Hargeysa waa caasimadda iyo caasimad ku-xigeen, isku wax kama jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aanu arrintaasi damacnay inaanu wax ka weydiinno ayaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay, balse waanu naga qaban. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.